Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada kale ee lagu magacaabo Maaqir ayaa waxay ku wada dagaalameen magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalkan waxaa ku geeriyootay shan qof, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay warbaahintu xaqiijiyeen. Ciidamada Maaqir ayaana waxa ay taabacsan yihiin maamulka markaasi laga dhisayo magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo, halka markaasi ciidamada taabacsan maamul goboleedka Puntland iyagana ay markaasi ay kasoo horjeedaan. Muuqaalo markaasi lagu baahiyay baraha bulshada ayaana sidoo kale waxa ay muujinayaan hubka culus iyo sidoo kale rasaasta ay isweydaarsanayaan labada ciidan in si guud markaasi looga maqlayo gudaha magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaana intiisa ugu xoogan waxa uu ka soconayaa xaafadda sare ee magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, iyadoona sidoo kale weli uu dagaalka uu halkaasi uu ka soconayo. Inta la xaqiijiyay dagaalkan waxaa ku geeriyootay shan qof, halka markaasi tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay warbaahintu xaqiijiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana xiisadan colaadeed waxay ka taagneed magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag oo ay u dhexaysay ciidamada taabacsan Maaqir iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland, iyagoona markaasi labada ciidanba ay ishor fadhiyeen, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen deegaanadaasi. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna, si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.